Masaakiinta Soomaaliyeed ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa wajahaya xaalado adag oo dhanka nolosha ah, waxayna u baahan yihiin afur iyo suxuur, noloshuna waa mid adag.
Oo yeel oon bariga ogi wax Ilaahay ogi ma ogi wax yeella male. Soomaalida Nabi Maxamed waxaan ka codsanaa inay isoo garab qabtaan, qof i garab taagan male.
Barakaatu. Ana magacayga waa Nuuraay Cabdullaahi Isaaq. Walaalayaal, waan dhibaataysanahay. Xalay ma saxuurin, mana maxay ahaydoo ma afurin. Dhibaato weyn baa na haysato. Waa inaan isoo gaaro ilmo oo waxaan haystaa oo rajo eh, ilmo la igu furyaan haystaa. Waan dhibaataysanahay. Waxaan rabaa muslimiinta Soomaali Nabi Maxamed inay waxaan ku afur isiisa.
Raxmo Aadan Yuusuf waa umul sooman.
Noloshayna aada iskeega xun tahay. Shalay waxaan joogaaga dhacay gaajo anoo umul e soon liigu leeyahay aan soome darteedan joogaaga dhacay, waa lii bilbili saaka sida ay ta waan soognahay. Saan hadalkan hata dhibas ugu yahay ma xafdin karo sida ay ta umulaan sii e umul ahaan liskaygama dhaafahay, soon waa lisku leeyahay. Marka walaalaha Soomaaliga waxaan ka codsanaa inay isoo gaaraan si garoob ay isoo gaaraan. Gaajo ma aha nafaan e waxaan ku suxuurta ma laha caawa, waxaan ku afuro ma laha. Haddaan helo goob biyo inaan ku afuro waa la arkaa. Xalay waxaan iskiiga soomay sida Ilaahaas ugula ogyahay galaas bigeese oo caleen qaraar oo kascadaysa bidqan ku siin ku afuray oona ku suxuurtay. Marka walaalihii Soomaaliya waxaan ka codsanaya inay isoo gaaraan.
Raxmo ayaa la ilmaysay duruufta haysata.
Saan hadda cunug yaroo 3 jir ahaan kasoo tagay, haddaa horteyda nafta ay ka baxda looma beensanayo gaajo darteed. Waxaan haysta ma laha, waxaan soomaya ma laha, Ilaahay ay la og. Marka waxaan rabaa walaalahay Soomaaliya inay gacan qabtaan, ay i walwaalaan sida Ilaahaas ugula og saacadeey waxaan ooga noqonaya male. Marka saasaa.
Xabiibe Isaaq Nuur waxay ka mid tahay masaakiinta xerada qaxootiga ee Dhagaxley.
Waxaan ilmaha aan siiyo oon u awoodo mahay gaajo darteed waxaan la ciilaysana, biyihiina waa naloogu daro. Waxaan cabna ma haysano, waxaan cugna ma haysano, waxaan ku afurna ma haysano. Aadaan iskiiga dhib qabnaa. Dadka walaalahan intayna caawiyaan oyna gacan qabtaan oo nin walba nin wixiis Ilaahay u dhiibo oo gacantiisa ku jira asnaga hagranin aad noo soo dedejiyo. Ramalaanaa lagu jiraa, waa soongne. Xalay habeenkii ahay waxaan ku suxuurtaan waay.
Waxay xustay in shalay galab ay la suuxday gaajo kadib markay weyday waxay ku afurto.
Shalay waa soomnay, gaajo waan haysaa. Ilaahay mahad waxaan ku afurna walaalayaal halkan inna saas ina caawiyaan baan rabnaa.
Waxay xustay in shalay galab ay la suuxday gaajo kadib markay weyday waxay ku afurto. Xaliima Xasan Ibraahim waa naafo haysata carruur agoon ah.
Islaan curyaan ah, ilmo agoon haysata, rajo haysata, oo waxba aan haysanin, oo oona sooman, waxba aan haysanin, waxay ku afurtana aan haysanin, waxay ku suxuuratana aan haysanin, oo iska dhibeysan baan ahay. Cid hor taaganna aan.
Hiraabsigay waxaan afur male, lix cunug oo ana dhalay iyo anigaba xalay gaajaan ku seexanay. Waxaan u baahanahay inaad nala soo caawiyo ilmahaygii iyo anigaba gaajaan u dhammaanoyna, surunkan hata waa surnaan la'nahay.
Waan dhibaataysanay, saxuur ma haysana, afur ma haysana, ciyaal baan nahay. Ilaahay waa kuu roon. Dadka Soomaalida ee walaalahaan waxaan ka codsanaynaa wax alla waxay nagu tara karaan inay si dhaqsi ahaan inooga taraan.
Waxa ku sooma mahay, waxa ku afuro mahay. Ma aragtaa geedaha bagoa iska jirna, musqusha ma haysano, biyaha ma haysano, guri fiican oo hirgelna ma haysano.
Sheekh Maxamed Cabdulqaadir oo ka mid ah ducaadda xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab oo arkay nolosha dadkan ayaa ka sheekeeyey, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ee Alla waxsiiye ugu baaqay inay soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysan.
Waa dad aad u xaaladoodu adag tahay. Waa dadaan caqliga ibni aadamku ka dhaadhici karaynin ruux la jooga mooyeen inay dadkani ay noolaadaan. Sababtoo tahay ruux maanta oo dhan sooman oo biyo madow cabbay, suxuurna waxba sugaynin, berrina raba inuu soomo, waa xaalad adag. Markaan nidhi soonka maad iska dhaaftaan, waxay noogu jawaabeen haddaanu hadda afurro waxaan cunno ma hayno, marka intaanu annagoo afuran dhiman lahayn annagoo soomanaan iska dhimanno. Waa wax aad looga naxo, waa wax aad looga runtii looga murugoodo. Dad badanoo muslimiinana raashinka ay daadinhayaan ka soo hara suxuurta iyo afurka. Dad muslimiinoo fara badanna kuwaas waxay dhadhamiyaan bay laayihiin. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan, waxaan u sheegaynaa inay jiraan dad walaalahooda oo waxay ku suxuurtaan waxay ku afurtaan midna haynin. Waxaan leenahay walaalayaalow, dadkaa waa walaalihiin. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, man fatara saa'iman, ninkii ruux sooman afuriya wuxuu helayaa ajriga ruuxaa sooman u afuriya ajrigiisa oo kale ayuu helayaa, midnana ajrigiisa laga nusqaamin mahayo.
Waxaad ogaataa hal ruux ninkii afuriyaay, ruuxaad afurisay ajrigiisa ku leeg baad helaysaa. Kii la afurina ajrigiisa nusqaami maayo. Shan ninkii afuriya, 10 ninkii afuriya, 10 ruux ajrigood buu heli. 100 ninkii afuriya, 100 ruux ajrigood buu heli. Waa xilligii bisha barakaysnayd, waa xilligii ajriga loo kala badin jiray, waa xilligii ruuxii quman oo hagaagsan uu ajrigii iyo khayrka shaqaysanhayey. $1, $10 yaa waxaa laga yaabaa inaad sababteed jannada ku gasho. Sadaqadu naarta ayay damisaa, suu nabigu sheegay sala allahu alay wasalam.
Si kastaba ha ahaatee, nolosha dadka ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa ah mid adag, waxayna wajahayaan gaajo, macaluul iyo dhibaatooyin kala duwan, iyadoona u dheer tahay oon iyo biyo la'aan baahsan. Maxamed Baaruud Xuseen, Warbaahinta Star, Dhadhaab.